Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dikri ama duco haddaa aqrisid dembigaaga oo dhan lagu dhaafayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha kamid masaajidkuu soo galay, wuxuu arkay nin tukanaya. Ataxiyaadka markuu ka baxay kadib ayuu wuxuu aqriyay dikrigaan, aqriyay ducadan aqriyay. Wuxuu yidhi: "Allahuma inii as'aluka ya Allah alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru alraxiim." Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah." War waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay. Ducadan waxaa la aqristaa taxiyaadka markii laga baxa kadib. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay in laisugu dembi dhaafayo. Xadiidka waxaa soo saaray Nasaa'i, Abu Daawuuda soo saaray, waana saxiix. Ducada haddaan kusoo celino mar labaad, qofka wuxuu leey: "Allaahuma inii as'aluka yaa Allah." Ilaahay wax lagu weydiisto waxaa ugu fiican magacyadiisa. Ilaahow, waxaan ku weydiisanaa, yaa Allah, Allahaygow, yaa Allah, Allahaygow, alwaaxid, keligiisa ah, alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kulligood waa tawxiid, waa tawxiid, waa tawxiid. Ilaahayga aan dhalin, Ilaahay aan la dhalin, Ilaahay qofayga aansan jirin. Intaas markaasuu tiris kadib ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiisanaa an takfira lii dunuubii inaka." Haddana muxuu siraa? "Inaka anta algafuuru raxiim." Ilaahayow, dembigayga dhan i dhaaf, adiga ayaa ghafuur raxiim ah. Walaalayaal, waa duco aada u qiimo badan, wallaahi waa duco aada u qiimo badan. Qof walbo ataxiyaadka kadib ku dadaal inaa aqrisatid, walaalaha kalena usii gudbi si aga faa'iidaystaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.